بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Waxa caawa halkan isugu yimid ergooyin reer Hiiraan ah oo ka kala socdo waddanka UK oo halkan isugu yimid caawa magaalada London, ayaga oo taageerayo go'aankii ugaasyada gobolka Hiiraan ay ku diideen wixii lagu dhoodhoobay Xamar ee loogu magac daray shirka wadatashiga Xamar ka dhacay, madasha wadatashiga. Annaga oo halkan ka caddaynayno mowqifka adag oo aan ka qaadanay arrintaas, oo ah taageero muuqda aan u muujinayno ugaasyadeenna go'aankay gaareen, annaguna si adag ayaan arrintaas u taageeraynaa. Barnaamijka oo inoo bilaaban doono, ahna barnaamij aada u ballaaran, waxaan ku bilaabaynaa Sheekh Maxamed Xasan Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، إن شاء الله waa soo koobaynaa بإذن الله الكريم waqtiga oo aada iyo aada u daba maray. Runtii walaalayaal, dad islaam baan nahay. Mar haddaan dad islaam nahayna, waxaa loo baahan yahay inaan bal isxasuusino inta aanan kalaamkanaga kala gelin. Bal Rabbi subxaanahu watacaala kalaamkiisa wax ka mid ah inaan isxasuusino, si aynu quluubtanada ay ugu jilacdo, waxa aan leenahayna ay yihiin wax Rabbi subxaanahu watacaala uu waafaqsan yahay. Maxaa yeelay walaalayaal, aayadaha hadda aynu aqrinaynay ood arkayseen, oo ay ugu horeyso aayadda Suuratul Cimraan ku jirto, aayadda 102, oo Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Waxay Rabbi subxaanahu watacaala uuna leeyahay walaalayaal, annagu uu Rabbi subxaanahu watacaala uu nala hadlayo, nala khidaabayo, inaynu macnaha Rabbi subxaanahu watacaala cabsidiisa dhabta aynu ka cabsano. Waayo, Rabbi subxaanahu watacaala inaynu ka baqno waa shay waajiba walaalayaal. Xaqa tuqaatihi bale, cabsidiisa dhabta ah inaynu ka baqno Rabbi subxaanahu watacaala.
Waxaa inooloo raaciyey markaasi walaa tamuutunna, ha dhimanina baa la yidhi, ilaa wa antum muslimuun, adinkoo muslimiina mooyaane si kale ha u dhimanina. Marka walaalayaal, aayaddaas inaynu ka duulno ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay waa aayad Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, oo aad iyo aad inoogu boorinayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna marka uu dadka la khidaabayo, la hadlayo, aayadaha uu aada u aqrin jiray bay ka mid tahay aayadaha hadda aynu aqrin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wasaxbihi wasalam waman tabic biixsaan ilaa yowm iddiin. Waxaa caawa halkan isugu yimid ergooyin reer Hiiraan ah oo ka kala socdo waddanka UK oo halkan isugu yimid caawa magaalada London, ayaga oo taageerayo go'aankii ugaasyada gobolka Hiiraan ay ku diideen wixii lagu dhoodhoobay Xamar ee loogu magac daray shirka wadatashiga Xamar ka dhacay, madasha wadatashiga. Annaga oo halkan ka caddaynayno mowqifka adag oo aan ka qaadanay arrintaas, oo ah taageero muuqda aan u muujinayno ugaasyadeenna go'aankay gaareen, annaguna si adag ayaan arrintaas u taageeraynaa. Barnaamijka oo inoo bilaaban doono ahna barnaamij aada u ballaaran, waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo aqriyo Sheekh Maxamed Xasan Cilmi. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، إن شاء الله waa soo koobaynaa biidn Illahi kariim waqtiga oo aada iyo aada u daba maray. Runtii walaalayaal, dad islaam baan nahay. Mar haddaan dad islaam nahayna, waxaa loo baahan yahay inaan bal isxasuusino inta aanan kalaamkanaga kala gelin, bal Rabbi subxaanahu watacaala kalaamkiisa wax ka mid a inaan isxasuusino, si aynu quluubtanada ay ugu jilaacdo, waxa aan leenahayna ay yihiin wax Rabbi subxaanahu watacaala uu waafaqsan yahay. Maxaa yeelay walaalayaal, aayadaha hadda aynu aqrinaynay ood arkayseen, oo ay ugu horeyso aayadda Suuratul Cimraan ku jirto, aayadda 102, oo Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxay Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay, walaalayaal, annagu uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nala hadlayo, nala khidaabayo, inaynu macnaha Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa dhabta aynu ka cabsano. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqno waa shay waajiba, walaalayaal. Xaqa tuqaatihi bale, cabsidiisa dhabta ah inaynu ka baqno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa inooloo raaciyey markaasi walaa tamuutunna, ha dhimanina baa la yidhi, ilaa wa antum muslimuun, adinkoo muslimiina mooyaane si kale ha u dhimanina. Marka walaalayaal, aayaddaas inaynu ka duulno ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay waa aayad Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, oo aada iyo aada inoogu boorinayo. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaamna marka uu dadka la khidaabayo, la hadlayo, aayadaha uu aada u aqrin jiray bay ka mid tahay aayadaha hadda aynu aqrin. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qof walbuu hadlaya inuu aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku saleeyo hadalkiisa. Aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kale Rabbi uuna leeyahay waxaa ka mid a, walaalayaal, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Waad arkaysaan, yaa isagoo nala hadlaya Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa Allihii rasuulkiisa rumeeyayow, hadalka aada leedihiin hadal saxa ha noqdo. Waquuluu qawlan sadiida, hadalka dhabtiisa oo saxda ah inaad ku hadasho ayaa loo baahanya. Haddaad hadalkaa saxda ku hadasho, maxaa imaanaya? Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa wanaagsanaanaya marka acmaashiina ayaa wanaagsanaanayo, dembiyadiinana markaa waa la dhaafaya. Waman yudic illaaha warasuulahu, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecana, faqad faaza fawzan cadiiman buu Rabbi subxaana wa tacaala. Qofkaasi waa liibaantii weyneyd ayuu liibaanay. Marka walaalayaal, aayaadkaas aynu aada iyo aada ugu dadaalno. Sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayado kale uuna leeyahayna waxaa ka mid ah: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Marka walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay khayr kuma jiro kulano badan oo la kulmo, wax khayroo ku jiraan ma jiraan ilaa saddexdan mooyaane. Yacni waa la kulmi karaa kulimada, laakiin wax khayr oo markaasi ku jira ma jirto. Laakiin saddexdaa haddii mid ka mida loo kulmo, waxaa weeyaan ajir iyo xasanaad ayaa halkaa laga helaya. Ilaa man amara bisadaqatin, in sadaqa la isfaraya mooyaane. Ya in sadaqo la isfarayo oo sadaqada la aruurinayo oo wanaagga sadaqada la isku sheegayo, koow ayay ka mid tahay. Waxaa laba ah aw islaaxin bayna annaas, in dad islaama markaasi dhexdooda khayr iyo wanaag la dhigayo, la islaaxinayo. Ilaa markaas ajir fara badan baad helaysaa inta aad fadhido goobtaas ee aad ka shaqaynaysa islaax bayna annaas, ajir baa kuu soconaya markaas. Ya maxaa lagu soo gabagabeeyey? Ilaa man amara bisadaqatin aw islaaxin bayna annaas. Maxaa qodobkii kale muxuu ahaa? Ya laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin, in wanaag la isfarayo, in wanaagga la isfarayo, xumaanta la iska reebayo, waa shay waajib wey. In wanaagga la isfaro oo xumaanta la iska reebo, waxyaalaha ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku horumartay ayaa ka mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa, walaalayaal, in quluubta laysku furo, waayo qalbiga haddaanan laysku furin wax itifaaqa iyo ummaddaas ay israaci karto ma jirto. Waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya markaas: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta baynahum walaakina Allaha allafa baynahum. Bal fiiriya walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad bixisay waxa dhulka ku jira oo dhan si aad ummaddan quluubtooda isku soo duntid, ma aad isku dumi kartid, maba isku dumi kartid baa loo sheegayba. Laakiin yaa isku dumi kara? Walaakina Allaha allafa baynahum. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa iska leh, waayo quluubta Rabbi subxaana wa tacaala ayaa gidgidiya, gacantiisa ayay ku jiraan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbi subxaana wa tacaala gacantiisa ayay ku jiraan, isaga ayaa siduu doona ka yeelo. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, quluubtanada inaan horta oo runtii aad iyo aad la isku dayo in lasoo dumo.
Qof walaalkaa u nasteexaysid aad iyo aad ayaan daro.
Intaas haddaan kaga gudubno, waxaa bilow inoo ah barnaamijkii aanu ku taageeraynay ugaasyada gobolka Hiiraan diidmadii ay ku diideen wixii loogu yeeray madasha wadatashiga Xamar lagu dhoodhoobay. Barnaamijka oo barnaamij aada u dheer ah haddii aan la yidhaahdo, marka ugu horreysa labaad waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Xawaadle ee beesha Xawaadle ee UK, Alustaad Baryare Cali Warsame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta marka ugu horeysa mahad Allaha weyneyna qalqay ayaa iska leh, caawana noo suurto geliyey inaan halkan ku kulanno annagoo dan caam ah u kulansan oo xaq ah oo nala ku leeyahay. Waxaan mahadda labaad u soo jeedinaa dadkii iga aqbalay iclaankii inaan isu nimaado, ka soo jawaabay oo halkan fadhiya, iyo intii meesha noo qaban qaabisay oo saa noogu qurxiyey, khaasatan gabdhaha, gaar ahaan Qalanjaqaali. Ilaahay maaragtay cimrigeeda ha dheereeyo, iyadaa saan u qurxisay meesha. Intaas markaan uga gudbo, Cumaraa hore u sheegay waxaan isugu nimid. Waxaan taageeraynaa oo aan si mug leh aan u taageeraynaa go'aanka ugaasyada gobolka Hiiraan oo ay cod dheer ay ku sheegeen inayna reer Hiiraan u cuntamin una qaadmin waxa ka soo baxay golahan la baxay wadatashiga ama madasha. Ciday la tashteen anigu ma garanayo. Waa niman ayagu raba inay xukun ku soo noqdaan oo ayagu gooni u tashtay, laakiin cid ay la tashteen. Marka waa qalad in wadatashi lagu tilmaamo. Wadatashi waxaa la yidhaha wax loo dhan yahay oo ay gobolladu u dhan yihiin oo ay isku raaceen inay maaragtay yacni wax wada samaystaan. Laakiin afar gobol niman ka soo jeeda wadatashi Soomaaliyeed waa xaaraan in la yidhaah. Aan ku noqdo marka sababta aan u taageerayno ugaasyada. Waxaan u taageeraynaa, waxay sheegeen ugaasyadu in Soomaaliya ay dib u heshiisiin u baahan tahay. Wax maamulahoo dhismi karaa ma jiro ilaa dadku uu heshiiyo. Waa ku taageersannahay, waa sax. War Soomaali cadaaladaa deeqda, Soomaalina cadaaladay ugu baaqeen in cadaalad Soomaaliya dib loogu soo celiyo, iyadana waa ku taageersannahay. Waa shay xaq ah labaduba inaan ku taageerno, taasay nooga mutaysteen inaan ku taageerno. Waxaan ka soo horjeednaa barnaamijka. Horta sideedaba dowlad waxay ku dhisan tahay shuruuc, shacab iyo dal iyo dad ku hogaamiya shuruucda oo dadku ku heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey oo dhan inta meel la iska dhigay ayaa waxaa la rabaa wax ayagu ay samaysteen dad inay ka dhigaan shuruuc dalku uu leeyahay. Mana noqonayso caalamka. Waxaa la yaab leh hadda sharciga waddanka hadda u yaallo oo uusan ahayn sharci shacabku u vooday ma aha, waa mid weli meel dhexe heeba heehaab wax la yidhaha ku jira. Waayo sharci markii loo voodo oo one vote qof walba oo codkiisa raalliyaan ku ahay oo yidhaha ayuu sharci noqdaa, soo maa? Laakiin maanta mid la dhoobdhoobay oo weli meel dhexe maraya ayaa isagii haddana laga sii jakaabta lagu ceer la jajibinaya oo nin walba wuxuu doono. Madaxweynaha bishaan hadda soo socota 10-keeda ayuu sharcigu ogol yahay inuu ka dego oo afhayeenka baarlamaanku uu sii hayo, maadaama uu yahay nin election diyaar u ah, inuu lasoo doorto raba oo inuu kambeynkiisii madaxweyne intuu ka dhex baxo oo kambeynkiisi iyo wixiisii oo ka shaqaysto. Wuxuu ku leeyahay 52 laygu daray maalmood. Xaggee sharcigu kaga yaalla? Ma yaallo, meel uu uga yaallo ma jiro.
Waxaa la rabaa marka in inta la qabqabto la yidhaha Hiiraan iyo Jowhar ayaan isku daraynaa. Warmaba heshiin dadku horta heshiisaa ka horeeya. Hiiraan iyo Jowhar hadda colaadu kama dhexayso, waa dad walaalaa. Maxaa u dhismi la'yahay? Wuxuu u dhismi la'yahay formaladii lagu dhisi lahay maamulka maba la ogolaba inay dadkii ayagu ay samaystaan. Marka meeshaas maxaa ka cad? Waa qaacido anigu aan rabo si aan xukunka ugu soo noqdo waxa la iigu dhiso, mana suuroobayso. Waxaan idiin sheega marka, cadaalad ayaa ummadda deeqda. Ugaasyada gobolka Hiiraan aana ku baaqay. Waxaan Ilaahay ka rajayna inay aaqirka Soomaali oo dhan ay isugu timaado waxay aaminsan yihiin ugaasyada reer Hiiraan, waana isugu imaanaysaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane alustaad Baryare Cali Warsame sida faahfaahsan oo uga hadlay go-aankii annaga aan qabnay annagoo ah reer UK Hiiraan. Annagoo barnaamijkeena weli uu bilaaw inoo yahay, waxaan markaan u yeerayaa, haddii aan la yidhaahdo, Alxaaj Maxamed Cabdi Ciise Wiilwaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamay dadka ka soo qayb galay meeshan oo ragga iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda, dhammaantiin waa idin salaamay. Ma raba inaan hadalka badiyo, lamana badshaalibil lamana bi'iyo, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob ka xuso. Qodob waxa weeye waa taageera ugaasyada gobolka Hiiraan ay ku xaaraantinimeeyeen nimanka ayagoo ismagacaabay, ay ku xaaraantinimeeyeen, ay ku diideen ayaan ku taageerayaa ama aan ku taageeraynaa. Waa qodobkaas. Ugaasyada gobolka Hiiraan waxa weeye waa niman sharaf badan, waa niman ka soo yani ma garanaysaa dadkooda iyo dalkooda raba in ay ku noolaadaan intay nool yihiin cadaalad haddii la heli karo, jecel waxqaybsiga ummadda Soomaaliyeed, jecel nolosha dadkooda iyo dalkooda jecel waaye. Laakiin meeshaan wax cadaalad la yidhaah iyo wax ummad Soomaaliyeed u danaynaa ma jirto. Dalku 8 gobol buu ahaa. 8dii gobol oo dalku ahaa, afar wiilaa tiri annaga aad dalkan xukunno, waxaana la yidhaahdaa madasha bay la baxeen. Waxa weeye adduunku wuu arkaa arrintaas inay wax khalada ay tahay. Waxaan u sheegaynaa adduunweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed waxgaradkooda iyo meel kastay joogto, 8dii gobol afar nimaa tiri annagaa xukumayna, waa cadaalad darro. Taas xabadaa ka dhacaysa. Waxay ila tahay dalkan Soomaaliya wixii hore xabaddu uga dhacday horey waa loo ogaa, cadaalad darray ahayd. Haddana cadaalad darradii ayaa lasii yaa sii ilmo dhashay. Waxaa weeye annaga ninka la yidhaha annaga Cabdiweli, markaan hadda yidhaahdo Cabdiweli, Mudugaad dooratay, gobolkiisaad doortay, Puntlandaad dooratay, laakiin reer Hiiraan iyo midna ma dooran. Inuu Soomaaliya ka hadlana maahan oo yidhaahdo reer Hiiraan sida Somaliland oo kale noqonin. Iyo u hadlayaa marka runta in laga hadlaa fiican. Afar nin oo ayagu ismagacaawday oo Ilaahay ka fogaatay waaye, adduunkuna waa arkaa, xabadaanan ka ridaynaa taas. Adduunka haddowna taas ka hor imaan ouna adduunku arag oo adduunku ayaga la socdo oo yani adduunkana annaga waa ka soo horjeesanayna, adduunkaaban xabadaynaynaa. Waxay la tahay runtii marka loo hadlaa, haddaan laga warwareegta bahashu waxay keenaysaa wax xun bay keenaysaa. Waxaan anigu leeyahay nimanka 8dii gobol oo Soomaaliya aan wax ku qaybsanno, oo afar hadda waa joogaan, ama been ha sheegaan ama run ha sheegaan, afartii kalena lagu soo daro, markaas ayaa Soomaaliya aan la dhihi karaa. Marka yaan aada ugu dheeraanin, taas waaye.
Waxaan taageerayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar tobnaad ugaasyada gobolka Hiiraan oo lugta ku dhuftay waxay soo dhoobdhoobeen nimanka madasha la baxay oo been ah, dastuurkii Soomaaliya oo been tahay, haddana ayagu been kusii darsadeen. Mana aqbalayno, mana aqbalayno, mana aqbali doono, mana aqbalayno. Ugaasydaan taageeraynaa, wax xaq bayna ku taagan yihiin, xaqaasaana na deeqa. Yani qofkii yani sadbursi, yani beenaan anigu dawlad ku fuula, beenaanan ku soo noqona, waxa ku riyoona waa riya taas, wallahi midna ku soo noqonaynaa. Waxa weeye hadalkayga waa badiyey, igana raalli ahaada, dad badan baa dhiman, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Markan waxaan u yeerayaa Mujaahid Corneyl Barre Shukri Cilmi.
Marka hore waxaan salaamayaa dadka ka soo qayb galay madashan weyn oo isugu jiro dhammaan gobollada UK oo ah reer Hiiraan ayaan marka hore salaamayaa. Mar labaadka waxaan dhihi lahaa Xaaji Maxamedaa si fiican u faahfaahiyey, laakiin wax yaraan kaabayaa oo aan xoojinayaa. Waxaa weeye waxaan isugu nimid annagoo ah jaaliyadda reer Hiiraan ee UK, waxaan isugu nimid inaan taageerno go'aankii ka soo baxay ugaasyada reer Hiiraan, kaas oo ahaa inay ku diideen wixii madasha la dhoodhoobay ka soo baxay. Nimankii madasha la baxay go'aankii ay xaaraan tahay oo ay soo saareen ugaasyada, go'aankaas ay ku diideen ayaan ku taageeraynaa. Waxaa kaletoon taageeraynaa ugaasyada ku taageeraynaa, ugaasyadu waxay ku baaqeen midnimo reer Hiiraan, midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali inay cadaalad wax ku qaybsato. Ugaasyadu iskama diidin go'aanka, laakiin cadaalad darray ka arkeen. Cadaalad darrana wax ogolaanaya ma jiraan. Marka ugaasyada taasaan ku taageersannahay oon isugu nimid 100% inaan ku taageerno. Madasha waxaan leenahay nimanka madasha la baxay laba qodobaan ka taabanaynaa. Waxaa weeye marka hore waxaan cambaaraynaynaa jiritaankooda. Xaq ma aha inay Soomaali wax u qaybiyaan. Soomaali waxay ka koobneed 8 gobol, 4 gobol oo ka mid ah gobolkii gobol dhalay asiga gobolku dhalay ha raaco. Laakiin Soomaaliya markii ugu dambeysay oo dowlad xora oo Soomaaliyeed iyo baarlamaan xor Soomaaliya ay kusoo dooratay noogu dambeysay, dalku wuxuu ahaa 8 gobol. 8dii gobol oo Soomaali lagu ogaa 4 ka mid a ayaa la inkiray, afarna meelay fadhiisato annagaa wax qaybinayna yidhaah. Marka hore waxaan cambaaraynaynaa jiritaanka madasha. Madashu sharci kuma dhisno. Caalamkaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye madashu kuma dhisno sharci. Waxay ka kooban yihiin madashu, oon caalamka u sheegaynaa, oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, oo la wada ogyahay, shakhsiyaad aan la dooran. 4 gobol ay ka kooban yihiin, 8dii gobol 4 ka mid ah waxay ka kooban yihiin Bari, Mudug, Jubbada Sare iyo Jubbada Dhexe. Waxaan ognahay shakhsiyaadkaas meesha isugu yimid kuwa lama dooran oo cid dooratayba male, kuwane waa la doortay, laakiin waxaa loo doortay inuu beeshiisa maamulo iyo degaankiisa, laakiin looma dooran inuu Soomaali wax u qaybiyo. Marka waan cambaaraynaynaa jiritaankooda ayaan marka hore cambaaraynaynaa. Soomaali kuma heshiinin, dastuur kuma qorno, cid dooratay male, cid isugu timid male. Waa cambaaraynaynaa jiritaankooda. Soomaalina waxba uma qaybin karaan. Mar labaadka waxaan cambaaraynaynaa go'aanka qaldan ay soo saareen, ayagoo xaaraan ahay oo markii horeba aan waxba lagu heshiin ayay haddana go'aan xaaraana soo saareen. Go'aanka xaaraanta oo ay soo saareenna waa cambaaraynaynaa. Soomaaliya 8dii gobol oo ka koobnayd afaray meel isugu yimaadeen, afartoodii midka ugu yaraan afartaas aan hadda magaca kusoo dhiftay, afartii kale ka tageen. Waxay ka tageen gobolka Waqooyi Galbeed, Togdheer, Hiiraan iyo Banaadir ka tageen. U fiirsada, afartii gobol ay ka tageen ayagii meesha isugu tegey, gobolka ugu yar wuxuu qaatay 8, saddexdii afartii gobol oo soo saaray kan qaarna wuxuu qaatay 13. Afartii ay ka tageen Togdheer iyo Waqooyi Galbeed waxay siiyeen 5 5, Hiiraan afaray siiyeen, Banaadirna waxay yidhahdeen 0 waay. Xaaraan waayo waxaas. Wax Soomaali ku heshiin karta ma waxa weeye xaaraan weeye, wax Soomaali ku heshiin karta maaha.
Go'aankay soo saareenna waa cambaaraynaynaa, waa xaaraan. Ummadda Soomaaliyeedaan u sheegaynaa, caalamkaan u sheegaynaa, xaaraan weeye, jiritaankoodiina xaaraan weeye. Waxaan beesha caalamka waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka taageerada ay la daba taagan yihiin Soomaaliya oo dhinac walba leh oo dhan walba ka taakuleeyeen. Mahad ballaaran ayaan beesha caalamka u gudbinaynaa oo aan u gudbinaynaa beesha caalamka sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin. Dhanka kale waxaan ku dhaliilaynaa beesha caalamka oo aan ku eedaynaynaa inay afar qofood oo cid wakiilatay jirin inay la dhiilgareeyaan, inay Soomaali wax u gooyaan. Dowladdii oo dhacay waqtigeedii inay afar ninta meel fariistiyeen waxbaan u kordhin, caalamku inay yidhahdaan sax waa u kordhin kartaa, xaaraan wey. Caalamkana taasaan ku eedaynaynaa oon macquul ahayn oo naga qaban. Maanta laga bilaabo waxaan u sheegaynaa inaysan caalamku la dhiilgarayn oo Soomaali isku dilin. Soomaali cadaalad darre ku dagaalantay, inaan mar kale cadaalad darro iyo waxay Soomaali ku dagaalamayso inaan loo horseedin oo aan loo agaagubin wax la yidhaha madal iyo waxaan waxba ka jirin. Waxaan leenahay madasha dhibaatada ay abuureen waxaa ka mid ah aqal sare iyo aqal hoose. Soomaali baarlamaanay leedahay. Hadda madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ayaa la kala celin layahay. Yani hadda in la sameeyo haddana laba aqal oo dagaalamo marka hore qalad weeye. Waxaa la rabaa Soomaali baarlamaankeeda in loo dhaafo. Hadday suuro geli weyso oo aqal kale la samaynaya, sidii Soomaali ay ku heshido waayaan wax lagu qaybsanayay, wixii qalad iyo wixii saxan, markii one person one vote la tagaa la tegi doonaa in 4.5 lagu qaybiyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa aqalka sare Soomaaliya oon ku adkaynaynaa in meesha laga saaro. Waa isku dil Soomaaliyeed, waa dhibaato Soomaaliyeed in gebigeeba meesha laga saaro. Haddii laga saari waayo, in loo qaybsado 4.5. Laakiin in la yidhaha gobol hebel 13 c, gobol hebel 4 c, gobol hebel eber c, xaaraan weeye. Taasna waa ka soo horjeednaa. Waxaan kusoo ganaanudayaa beesha caalamka inay nagu taageerto. Soomaali dowladdii waqtigeeda waa dhammaaday, wax madal oo u kordhin karo waqtigeediina ma jiro. Dowlad cusubaa la dhisayaa. Qabiil walba wuxuu leeyahay, Soomaali waa la yaqaanaa, hidiya dhaqanaa la leeyahay soo jirayna. Qabiil walba ugaaskiisa, caqaashiisa, odayaashiisa, waxgaradkiisa ayaa isku tegayo, baarlamaankooda ayagaa soo dhisayo. Marka Soomaali wixii oo qolo walba has ku tagto, baarlamaanka la soo dhiso. Dowladdii hadda jirtay way ku fashilantay 4-tii sano inay dalka gaarsiido one person one vote, inay gaarsiido. Dowlad insha Allahu taas ka fiican oo one person one vote gaarsiido oo dalka nabadayso si loo dhiso, waxa weeye waa in laga baxo madal xaaraama, waxyaaba iska daba wareega. Qabiil walba wixii soo dhisto. Annaga dhammaan reer Hiiraan, qabiilaadka aan ka koobannahay, Hiiraan aan kusoo dhisaynaa wax Soomaali u cuntamo oo sharaf leh oo Soomaali wax la qaybsan karo. Baarlamaan ayaan soo dhisaynaa. Cid nagu fari beesha caalamka waxaan u sheegaynaa inay nagu taageerto mabdacaas taageersan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa beel walba ha qorato baarlamaankeeda, aqal sare iyo aqal hoose, kadibna ha la isugu keeno beelaha Soomaaliyeed waxay soo qorteen, saasna dowlad Soomaaliyeed ha lagu dhisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada ayuu mahadsan yahay Cornel Barre Shuure Cilmi. Haddii aan kusii socdo markan, waxaan u yeerayaa Qaali Xasan Cadow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, cadowga Hiiraan ha jabo, xaqa Hiiraan Allaha sii, Allaha noo birbiriyo, cadowga Hiiraan ha jabo, wax alla wixii qadiyadda Hiiraan ka soo horjeedana ha jabaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, caawa marti sharafta gobolka Hiiraan ee caawa halkaan isugu timid, kulligiin waxaa idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbada caawa intii nuxurka lahayd iyo wixii tale iyo tusaale laga bixinayay odayaashiyaa ka hadlay. Sidii saxa ahayd maskaxdii aan ku hadli lahaynba waxaa meeshaan caawa ka muujiyey odayaashii sharafta badnaa ee reer Hiiraan. Aniga midaan ku kaabaya waxa waaye, annaga caawa magaca gabdhaha reer Hiiraan oo ku hadlaayo, waxaan caawa annaga aan taageeris buuxdo aan sii taageeraynaa odayaasha codkoodii. Waxa waaye, annaga had iyo jeer waxaan ka xunnahay xaqdarrada, gardarrada qaawan ee lala galayo gobolka Hiiraan. Annagu raalli kama nihin madasha wadatashiga ah afarta maamul goboleed ee meesha isugu timid ee xaqa darrida ku heshiisay. Wax alla wixii ka soo baxna waana diidnay. Intaa gabar naga dambaysane waa dagaalamaynaa, xaqanan xoog iyo muruqan ku raadsanaynaa. Annaga shacabka reer Hiiraan haddaan nahay, weligeenba dawlad ma macaaridin, weligeenba dawlad waan taageeri jirnay. Dawlad xun hadday timaado xataa dawladda ha noolaataan dhihi jirnay. Annagoo taariikhdaas leh waa diidaynaa, waan ka soo horjeednaa, waan ka dagaalamaynaa, waana jabhadaynaynaa. Waxaana dagaal u nahay ilaa xuquuqda Hiiraan miiska la soo saaro, inaan dabagaab iyo broonba fuulno diyaar baan. Shacabka reer Hiiraan waxaa lagu yaqaanaa midnimo, waxaa lagu yaqaanaa oday dhaqankeeda ay maqashaa lagu yaqaanaa. Waxaan nahay dad lagu yaqaano deris wanaag lagu yaqaanaa nahay. Taariikhda gobolka Hiiraan wax laga sheekayn kara maaha. Gobollada dalka Soomaaliya waa hooyadii dhashay. Annagu waxaan taageeraynaa mowqifyada cadcad ee ka soo baxay odayaasha dhaqanka, ugaasyada. Wax alla waxay soo qaadaan shacabkoodii oo ka dambeeyaan nahay. Waxaan ceebaynaynaa, waxaan cambaaraynaynaa international community-ga sida xaqdarrida ah oo afar maamul goboleed inay isku tagtay inay yidhaahdaan aayaha gobolka Hiiraan iyo masiirka ka talinta gobolka Hiiraan ayaan afar maamul goboleed oo gobolkaas ka taariikh badan weydiinaynaa. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Midda kale waxa waaye, annagu had iyo jeer haddaan nahay, aniga Soomaali weynna waan u taaganahay, gobolka Hiiraanna waa u taaganahay, sababtoo aniga Kurdi miihi, gabar reer Hiiraan baan ahay. Dowladda federaalka ah ilaa heer wasiir, ilaa iyo macnaha heer baarlamaan, ilaa iyo hadda gobolka kii ugu dambeeyey oo hadda ahayd oo Yuusuf Xuseen Jimcaale waddanka anaa keenay, jaaliyaduna ku yimid. Aniga ma rabo gobolka aan ku dhashay ee gobolka Hiiraana oo taariikhdaas mudan dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya naftigeeda waxaan ugu dirayaa inay kala baxda arrimaha faragelinta ah gobolka Hiiraan, sababtoo habeenay maalin dadkeeda ku taagan. Sababtoo ah aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, aniga waxaana gabar u dhalisay gobolka Hiiraan. Mihii dowladda federaalka waxaan u sheegay inaana Kurdi ahayn, gobolka Hiiraan aan ka soo jeedaa. Xaquuqdii xaqay leeyihin miiska saara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saas. Kamaale bese waxaa laga bilahabayni barakamaale birweeyahan oo islahan ku badbaadiya ee waanu baranaye allo oo baska naga hesha. Dagaalkii Badare muslimiinta laga badnaa bidkii gaalada Ilaahay bandoo kordheeday muslinka bulahan shibahan cawanoo Dagaal hadday noqoto nimanka la deedi karin, deegaanka Hiiraan dalxiiska ku fiicanya. Buragowriira iyo adduunya geelu badan, buragowriira iyo adduunya geelu badan, webi butaacahaya iyo beera moos ku yaal, gobolka Hiiraan dalxiiska ku fiicanya. Gabdhaha beeshaha ninba harta huwa hubaga, gabdhaha beeshahayda ninba harta huwa hubaga, ninkii beer lula u heesa ka qoray bayaan, burjiga iyo bilicda bitihibaad u leedeen Allaha bara.
Markaan waxaan u yeerayaa, haddii la yidhaahdo, Cabdullaahi Ibraahim Cali Gurey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa Ilaahay noo qalqay oo noo abuuray inaan isugu nimaad halkan, noo fududeeyay inaan halkan isugu nimaad caawa. Salaan dabadeed, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay halkan ee xafladda aadka qurux badan soo ka soo shaqeeyey, iyagana aad ugu mahad celinaya, gaar ahaan Qaali Xasan Cadow oo xafladda quruxda badan. Markaa intaa uga gudbo, dhammaan wixii war ahaa ama wixii hadal ahaa ee aan caawa isugu nimid ee ahaa inaan taageerno go'aanadii ka soo baxay ugaasada reer Hiiraan ay ku mucaaradayeen ama ay kaga hortagayeen go'aanadii xaaraanta ahaa ee ka soo baxay madasha Muqdisho lagu dhoodhoobay. Wixii war ahaa oo wanaag ahaa waxaa hore u sheegay raggii iga horreeyey, ma raba inaan ku noqdo, laakiin waxaan ka rabaa inaan raaciyo in yaroo raba inaan ku gabo ah. Gobolka reer Hiiraan wuxuu ahaa gobolladii 60kii sideeddii gobol oo ka mid ahaa. Gobolka Hiiraan 25kii sano u dambeysay wuxuu ku dalmanaa guud ahaan waxa Soomaaliya ka socda. Maadaama 1960 gobolka Hiiraan uu ahaa 12 xildhibaan, in maanta ay ka soo wareegtay 56 sano la yidhaahdo sideed xildhibaan u leeyahay, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan xaq ahayn, waa waxaan aqbalin. Waxaan intaa marka 56 sano ka hor gobol 12 xildhibaan lahaa, maanta in lagu soo koobo sideed gobol waa wax xaaraan, wax la qaadan karana maaha. Waxaan kaloo ka digaynaa oo intaan u gabanayna una aamusnayn, waxaan xeerinaynay dowladnimada Soomaaliyeed oo waxaan xeerinaynay ummadda Soomaaliyeed inaana colaadii dib ugu noqon. Wax badan aan xeerinaynay, wax badan baan xaq aan leenahay aan ka sabarnay, laakiin hadda dheriga karka waxa ka keena waa kulayl. Reer Hiiraan maanta inay taa gaaraan, inay heerkaa gaaraan, ay maanta dowlad xun mis fiican bay taageeri jireen waagii hore, laakiin maanta ma yeeli karno, mana ka sabri karno xuquuqda iyo xaqa aan leenahay. Waxaan Soomaali uga digaynaa cadaalad darrada dalkeenna u burburay oo 26 sano dhib ugu dhex jiray in waddadii mugdeed weli lagu sii socdo, oy Soomaali taageerto cadaaladana deeqa, cadaaladda la taageero, inay Soomaali isugu timaado midnimo iyo wada hadal. Taa ayaa Soomaali deeqdo, cadaaladda ayaa deeqdo. Taa inaan ka wada shaqeyno kuna taageerno ugaasada reer Hiiraan go'aanaha cadcad ay ka qaateen madasha xaaraanta la dhoodhoobay, ayagoo xaaraan lagu dhoodhoobay, iyagoo markii horeba xaaraan ku yimid, haddana wax xaaraana soo saara wax la aqbali kara maaha. Marka Soomaali weyn waxaan uga digaynaa in afar gobol ay maanta yidhaahdaan Soomaali annaga talaheeda iyo masiirkeeda go'aaminayna, wax la aqbali kara maaha. Afar gobolna waa ka maqan tahay. Waxaa kaloo ceeb ku ah dadka xataa madasha sheeganaya magaaladii Muqdisho ay fadhiyeen inay dhahaan waxba kuma liidin meesha, meeshii gogosha fadhiyey iyo caasimadii Soomaaliyeed in la yidhaa waxba ku yeelan maysaan macnaha golihii sare ee Soomaaliya, aqalkii sare ee Soomaaliya. Cadaaladda markaan raadinayn maaha midaan u raadinay Hiiraan, waa midaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aan la raadinayn. Marka cadaaladda aan goobayna madaha midaan ku soo koobayna Hiiraan, waa midaan Soomaali o dhan la rabno. Soomaali waxay cadaalad ku gaari kartaa in loo noqdo sideedii gobol ee xilligaa xorta ahayd si xornimada ku yimid oo doorasho Soomaaliyeed ku yimid ee xalaasha ahaa. Halka ayaa Soomaali meel ugu dambeysay, halka ha loo noqdo, caqliga iyo talada halkaa ka soo bilaabata. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa fariin, fariintaasoo horta bal Soomaaliya, dowladda Soomaaliya sheeganaysa Bal dib ha ugu noqoto dastuurka u qoran, ayad ha akhriyeen borta. Gobolka Hiiraan gobolkii raaco inuu yidhahdo inuu gobol ku darsama yidhahdo, xaq wuxuu leeyahay inuu dowladda dhexe hoos tago. Maxaa loo jujuuba reer Hiiraan dadna laga leeyahay? Bal taa lafteeda lagu xisaabtamo. Waa niman isku yimid oo ka shaqaynayo qaabkii ay kusoo noqon lahayn mar labaad, wax la aqbali karana maaha. Markaas Soomaaliya waxaa deeqda waa cadaaladda. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka dalbanaynaa ama u sheegaynaa in cadaalad dalka lagu maamulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaan waxaan u yeerayaa Abwaan Maxamed Fresh.
Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay waa salaamayaa, rag iyo dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo soomaalinimada iyo cadaaladda jecel ee fiirsan doona barnaamijkan. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Ma lay maqlamiyaa? Hadda lay maqlaa. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee fiirsan doona barnaamijkan ee soomaalinimada iyo cadaaladda jecel meel kastay joogaan. Waxaan salaam hambalyo u dirayaa ugaasyada iyo odayaasha iyo waxgaradka u dhashay gobolka Hiiraan ee u dagaalamaya xuquuqda shacabkooda, ayagana salaan khaasa ayaan u dirayaa. Waxaa kaloo aan salaan u dirayaa oo u hambalyaynayaa shacabka reer Hiiraan oo dulqaadkii ka dhammaaday, wax badan dulqaadanayay, oo maanta go'aansaday ayagoon cidna dulmin in ay xuquuqdooda raadsadaan. Ayagana aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, ugu faraxsanahay. Ayagana waxaan leeyahay guulaysta. Waxaa kale oo aan fariin u dirayaa khaas ah madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si sharciya xilka uga tirsaday madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif sanadkii 2012-ka. Wuxuu aqoonsan yahay inuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inuu isbarbar dhigo in madaxweynaha dekreetadiisii iyo derajooyinka uu bixiyey iyo gobolladii uu dhisay iyo maamulkii uu dhisay inuu yidhahdo ma shaqaynayo, asagana waxaan u aqoonsanahay madaxweyne. Madaxweyne, taas waxaan rabaa bal dib ugu noqo adigoo caqligaaga la tashanaya. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro. Waxaan ku dirayaa in yaroo kaftana, waxaa laga yaabaa inaan shakhsiyaad soo hadal qaado, laakiin waxaan rabaa murtidu macnaha ay leedahay inaad ila fahamtaan ee aan shakhsiyaadka loo fiirin. Ururka SNM markii uu dagaalamayay xuquuqda dalka Somaliland ayaa waxaa ka nin abwaana gabayo sugan oo tiriya waxaa ka mid ahayd: tolow inaad dafliyo inaad dayla kude ayagaa dulmano loo doodaye maxay doonayaan? Macnaha waxaan uga dan leeyahay dadka ku nool gobolka Banaadir ama Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose ama Hiiraan ee raalli ka ah in la duudsiiyo xuquuqdooda, bal ayaga oo mucaaradaya shacabka reer Hiiraan ee ka gadoodiya ugaasyadooda iyo waxgaradkooda ka gadooday dulmigaas mucaaradaya, bal ayagaa dulmanoo loo doodaya maxay doonayaan? Waxaan rabaa walaalayaal, annagu dan khaasa ama mid qabiila ama mid kooxeed oo aan leenahay ma jirto. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay cadaalad hesho. Waxaan soo rabnaa Soomaaliya inay midnimo hesho. Waxaan soo rabnaa Soomaaliya in ku filan dhib waa ku soo jirtay dhibka inay ka baxdo. Waxaan soo dhawaynaynaa marka wax kasta oo ku baaqaya cadaalad, meel kastoo ay joogaan waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaan rabaa anuu hadalkayga soo koobay inaan niman aan qaraabanahay oo xildhibaana ah oo ka soo horeer Hiiraan oo ka soo hor jeestay fikirka ugaaska oo wararka ay ka xishoodaan dad qaas u soo dhiiban ognahay, ayagana inaan idhaahdo ugaasyadan kuliyadda kudladda, ugaasyadan kudladda kasbadoo shacabka, ugaasyadan kudladda kalaamkooda caddaystay kitaab kalaamkii Rabbiga iyo run ka sheegay kitaabka, Kasbadoo shacabkoodii ayagoon kala qaybin, kasbadoo shacabkoodii ayagoon kala qaybin, dhammaantood isku keenay. Xildhibaanna ku sheega corruptionka meesha ku jooga kulankoodii doraad maxay soo kordhiyeen? Kormeelow Xasanow, xaajadii kululaatay ugaasadan kudladda ah kursigaaga dhibbey ay ku soo kordhiyeen, annagaa kala qaybin, midba meel u kaxayn, kelmaddeenna dhegayso, kistana maanta na sii, kursina noo magacaw, kursina noo magacaw, kursina noo magacaw. Wadaadkii war kor yeelay salaada, kaamil yeelay sujuudda, oo ataxiyaadka ku dhuusay kobtaasay fadhiyaan. Ataxiyaadka ku dhuusa kobtaasay fadhiyaane, ilaahow kadeedoo hay kifaaxin miya? Balaayoy keligay kor ii qaada miya? Karaash koofiya aaka kilida kaaga abbaaran keebka taaba miya? Dhufaysay kibiseen iyo kunnina armi la jiiftiya meelan kaara hawaysan adigoo kaligaa ah ku soo kowkow miya? Nin libaax kurka haysto ku kaleeto u yeerto isku kaabay miya? Adigoo kaligaa ah kayn cidlaana maraaya, adigoo kaligaa ah kayn cidlaana maraaya, koruqay ah kax waraaba ka buuxo koruqayle miya? Kullan geel la yidhaahdo iyo doqontii kabrar ooda kow ku siisa masaar karti qaadda u weysay, ku kaleeto kor saartay, katuuntii kala haadoo kuftay oo jabtayba. War bal kaskooda yaa shacabkaa ka jawaabaya, kaskooda nimankaas xaggey u socdaan? Xagayaga ninkii doonayayow hoy inuu duudsiyaa rabo, annagu diidnaye ogow, annagu diidnaye ogow. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shacabka reer Hiiraan, waxgaradka reer Hiiraan, dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, waxaan idiin ballan qaadaynaa inteenna jaaliyadeenna halkaan joogta inaan xaqiinna sida aad u doonaysaan idinla doonayn. Ugaasyada gobolka Hiiraan waxaan idin leenahay guulaysta, cadaalad baad wadaan, cadaalad baad ku timaadeen, cadaalad baadna ku socotaane, cadaaladda ku dhinta, xaqa ku dhinta, ku dagaalama. Shacabkiina idin garab taagan, annaguna waa idin garab taaganna. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadaynaa in aanu cadaaladda idinkala shaqayno, xaqa inaan idila doonno ayaan ballan Ilaahay ku qaadaynaa, annagoo aan wax dana iyo wax shakhsiyaad oo aan wax la doonayna aysan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Maxamed Fresh. Barnaamijku wuxuu noo marayaa gabagabo. Marka waxaan u yeerayaa adeer Cabdullaahi Xuseen Fiidse. Waa mahadsan yahay Maxamed Fresh. Barnaamijku wuxuu noo marayaa gabagabo. Marka waxaan u yeerayaa adeer Cabdullaahi Xuseen Fiidse.
Waa mahadsan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahayigii na kulmiyey oo meeshan lagu kulmiyey annagoo weliba muslim ah, walaalna ah, reer Hiiraanna ah, waa Ilaahay mahadis, waa guul reer Hiiraan. Marka saas ayay tahay, waxaan leeyahay ugaasyadeennii iyo shacabka reer Hiiraan ee sharafta iyo tilmaanta iyo guwaabada ugaasyada la daba jooga, Ilaahay ha guuleeyo horta. Soomaali oo dhanna Allah ha guuleeyo. Soomaali waxay wax ku leedahay waa midnimo iyo cadaalad. Haddii cadaalad la waayo oo midnimona markaas waa dhammaatay. Awalu waa cadaalad, marka kalabaadna waa midnimo. Horta reer Hiiraan si midnimaday muujiyeen, awal god bay kusii socdeen, xaqiiqadii god bay ku socdeen, laakiin maanta bannaankay taagan yihiin, bakaal wey soo baxay. Waay nimankii dhaliyey oo ugaaska Ugaas Khaliif Ugaas Xasan u horeeyo uu hormood u yahay, Ilaahay ha guuleeyo horta. Reer Hiiraankii taageerayna Allah ha guuleeyo. Kuwa muxuu xaqdarrada inay wax ku cunaan raba Xaqdarrada inay wax ku cunaan oo Ilaahay xaarantimeeyey, horta Ilaahay wuu arkayaa. Waktiga xisaabtuna Ilaahay waa la ogyahay, waa dambaysaa oo waa imaanaysaa. Qof aan xisaab la kulmayna ma jiro. Inuu qof walbana xisaab la kulmayo horta inuu ku fikiraa ficnaan. Xasan ninka la yidhaaho Xasan Maxamuud ninka lahaa gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Banaadir, sidoo hadda guri buu lahaa, xaqoodu waa maqan yahay.
Shabeellada Hoose.
Shabeella Hoose ku dira sigan.
Meel qaldan baa lagu daray.
Afartaa gobol xaqoodu waa maqan yahay. Xaqiiqad waa run haddee maaha annagu midaas ka dhayno, waa maqan yahay wey. Haddana waxaa la damacay Hiiraan in muxuu ah meel lagu socdaba ka dhigaanba. Waa ogtihiin reer Hiiraan, Hiiraan State ayagaa baabi'iyey. Xaqiiqadii waa saas. Hiiraan State ayagaa baabi'iyey. Shirkii Xawaadle qabtay, Soomaaliyeed qabsadeen ee weynaay, ee midaynta ahay, ee nabadaynta ahay, ee muxuu iskugu tagay, yaa burburiyey? Ayagaa burburshay. Marka Ilaahaygu weynaay xaqeena soo saarno horta. Ilaahay baan tala saaranaynaa. Cid walba oo muslin ah waxa wanaagsan inay Ilaahay tala saarto, midnimana muujiso, midnimana aan isku daalno. Xawaadle waxaa lagu xamanaya hadda markaan reer Hiiraan aan sii kala qaado, Xawaadle inuu xoogaa yaroo shilimaada ayaa loo daadina. Xawaadle muxuu yahay? Xaqiiqa saas waay, xaqiiqa saasaa tiile. Xawaadle muxuu yahay? Xawaadle muxuu yahay? Maantana waxaan nahay war Xawaadle ma aragteen, war ha lagu daydo, tilmaanaan noqonay. Hadda tilmaan baan joognaa. Marta guushaa raggii dhaliya ee ahaa ugaasyada gobolka, Ilaahay kor ha ka dhigo, waana taageeraynaa go'aankay qaateen oo ahaa in muxuu ahay kooxda. Anigu koox baan u aqaanaa horta, dowlad baa dada u yaqaan. Adigu waxaad isku taqaanaa madaxda qaran, madax qaran maaha, waa koox, waa koox, waa koox gobollo ka socda, koox gobollo ka socda waay. Marka kooxdaas anigu waxaan u haystaa waxayna yihiin inay yihiin koox burcad ah. Xaqiiqada heeruu nimankan iyo ugaasyadeennana way arkeen, way arkeen. Maxaa jir hadalku? Ugaasyadeennana way arkeen tilmaantay ka bixiyeen oo ah go'aankooda inuu noo cuntamin ayaan qaadanay, annaguna waa la qaadanay. Haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed oo heer Hiiraan, haddana aan nahay go'aankay qaateen waa la qaadanay. Waxaan isku ognahay inaan ugaasyadaas taageerno. Rag baa isugayeen warka intaas, warkii murtidana rag baa hore u yiri. Marka salaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa duubistaa muhiim iska dhaaf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahayigii na kulmiyey oo meeshan lagu kulmiyey annagoo weliba muslin ah, walaalna ah, reer Hiiraanna ah, waa Ilaahay mahadis, waa guul reer Hiiraan. Marka saas ayay tahay, waxaan leeyahay ugaasyadeennii iyo shacabka reer Hiiraan ee sharafta iyo tilmaanta iyo guwaabada ugaasyada la daba jooga, Ilaahay ha guuleeyo horta. Soomaali oo dhanna Allah ha guuleeyo. Soomaali waxay wax ku leedahay waa midnimo iyo cadaalad. Haddii cadaalad la waayo oo midnimona markaas waa dhammaatay. Awalu waa cadaalad, marka kalabaadna waa midnimo. Horta reer Hiiraan si midnimaday muujiyeen, awal god bay kusii socdeen, xaqiiqadii god bay ku socdeen, laakiin maanta bannaankay taagan yihiin, bakaal wey soo baxay. Waa nimankii dhaliyey oo ugaaska Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan u horeeyo, uu hormood u yahay, Ilaahay ha guuleeyo horta. Reer Hiiraankay taageerayna Allah ha guuleeyo. Kuwa muxuu xaqdarrada inay wax ku cunaan raba, xaqdarrada inay wax ku cunaan oo Ilaahay xaarantimeeyey, horta Ilaahay wuu arkayaa.
Waktiga waa xisaabtuna Ilaahay waa la ogyahay, waa dambaysaa oo waa imaanaysaa. Qof aan xisaab la kulmayna ma jiro. Inuu qof walbana xisaab la kulmayo horta inuu ku fikiraa ficnaan. Xasan ninka la yidhaaho Xasan Maxamed ninka lahaa gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Banaadir, sidoo hadda guri buu lahaa, xaqoodu waa maqan yahay.
Shabeellada Hoose.
Shabeella Hoose ku dira sigan. Afartaa gobol xaqoodii waa maqan yahay. Xaqiiqadii waa run hadde, maaha annagu midaas ka dhayno, waa maqan yahay wey. Haddana waxaa la damacay Hiiraan in muxuu ah meel lagu socdaba ka dhigaanba. Waa ogtihiin reer Hiiraan, Hiiraan State ayagaa baabi'iyey. Xaqiiqadii waa saas, Hiiraan State ayagaa baabi'iyey. Shirkii Xawaadle qabtay, Soomaaliyeed qabsadeen ee weynaay ee midaynta ahay ee nabadaynta ahay ee muxuu iskugu tagay, yaa burburiyey? Ayagaa burburshay. Marka Ilaahaygu weynaay xaqeena soo saarno horta. Ilaahay baan tala saaranaynaa. Cid walba oo muslin ah waxa wanaagsan inay Ilaahay tala saarato, midnimana muujiso, midnimana aan isku daalno. Xawaadle waxaa lagu xamanaya hadda markaan Hiiraan aan sii kala qaado, Xawaadle inuu xoogaa yaroo shilimaada ayaa loo daadina. Xawaadle muxuu yahay? Xaqiiqa saas way, xaqiiqa saasaa tiile. Xawaadle muxuu yahay? Xawaadle muxuu yahay? Maantana waxaa nahay war Xawaadle ma aragteen, war ha lagu dayto, tilmaanaan noqonay. Hadda tilmaan baan joognaa. Marta guushaa raggii dhaliya ee ahaa ugaasyada gobolka, Ilaahay kor ha ka dhigo, waana taageeraynaa go'aankay qaateen oo ahaa muxuu ahay kooxda. Anigu koox baan u aqaanaa horta, dowlad baa dada u yaqaan. Adigu waxaad isku taqaanaa madaxda qaran, madax qaran maaha, waa koox, waa koox, waa koox gobollo ka socda, koox gobollo ka socda waay. Marka kooxdaas anigu waxaan u haystaa waxayna yihiin inay yihiin koox burcad ah. Xaqiiqada heeruu niman kaliya ugaasyadeennana way arkeen, way arkeen, ugaasyadeennana way arkeen tilmaantay ka bixiyeen oo ah go'aankooda inuu noo cuntamin ayaan qaadanay, annaguna waa la qaadanay. Haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed oo heer Hiiraan, haddana aan nahay go'aankay qaateen waa la qaadanay. Waxaan isku ognahay inaan ugaasyadaas taageerno. Rag baa isugayeen warka intaas, warkii murtidana rag baa hore u yiri. Marka salaamu calaykum.
Waxaan u yeerayaa markaan Siciide Cabdixayi oo kale ee laba kalmood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay inta madashan ku kulansan iyo inta daawan doontaba. Salaan kadib, anigoona ku dheeraanaynin mabduuceenaan oo intii iga horreysay ay ka hadleen, ayaan waxaan ku soo kaabaa anigana inaan annagana aan u imaanay ayididda mowqifkii ugaasyada reer Hiiraan oo uu hogaaminaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble xafidullah. Mowqifkaasoo ah madasha xaaraanta ah. Annaga haddaan reer Hiiraan nahay waxaan u naqaanaa madasha xaaraanta ah, sababtoo ah wixii ummad ay isugu imaatay ee ummadda isugu imaatay aysan ka wada tashanin, ay bar ka mid ah waxaan dhammayn ka tashtaan, waa wax xaaraan ah. Taas la adligeed waxaan u naqaanaa madasha xaaraanta ah. Waxaan marka ayaan darro ah oo aan marar badanna ka hadalnay, iskuna kuna sheegnay, beesha caalamkana u sheegnay, hay-adaha qaabilsan arrimaha Soomaaliyana aan mar walba codkeena anagoo isku duuban gaarsiiya Hiiraan xaqooda ay u taagan yihiin, ayada oon xaqa reer Hiiraan meel la saarinna wax suuragala aysan jiraynin. Ilaa haddana ay iska indhatiraan beesha caalamka iyo dadkii waxbaan xukunaa lahaa. Aniga wax kuma ma arag. Intaas kadib Waxaa sharaf mudan caawo dadka isugu yimid meeshaan oo soo abaabulay, maxay hayto, meetingkan sharafta badan oo mar walbaba u diyaarsan inay wax la qaybsadaan jiritaanka ummadooda iyo gobolkooda, codkoodana ku gaarsiinayo gabdhaha reer Hiiraan iyo ragga reer Hiiraan ee mar walbaba ku xiran gobolkooda, cadaaladda iyo maxay hayto sinaanta ummadda Soomaaliyeedna mar walba u taagan. Anigoona kusii dheeraanaynin, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan ku celin doonaa, haddaan ahay gabdhihii reer Hiiraan, haddaan ahay gabdhihii reer Hiiraan, inaanan aqbali doonin wax la yiraaho madal iyo aqal sare iyo aqal hoose, wax aanan isku raacsanayn ummadda reer Hiiraan ee ay hogaaminayaan ugaasyada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu hormuudka u yahay. Haddaan hadalkayga dib ugu noqdana, annagoo ah gabdhaha beesha Xawaadle oon aniga aan ka mid ahay oo aan ku faano inaan Xawaadle ahay, maadaama la yiri, maxay hayto, 4.5 waxaa lagu qaybsada qabiilkiiba naloo qoray. Aniga waxaan ahay dadkii ku dhashay ilmihii kacaanka oo loo sheegay inuusan jirin wax qabiil la yidhaaho, laakiin markuu xukunkeeni burburay wixii ka dambeeyey waxaana la baray wax qabiil la yidhaaho. Qabiilkii marka in haddana naloo diido waa nama qabato. Aniga waa la taagana. Aniga inaan Xawaadle ahan la taagana. Waxaan qabiilkii waxaa naga daba keenay xitaa waddankaan aan imaanay, xitaa markaa imaanay waxaana la yidhi qabiilkee tahay. Marka qabiilkii maba naga hari karaba. Marka maadaama qabiilku uu halkaas taagan yahay, annaga haddaan nahay beesha Xawaadle waxaan ku daba faylsannahay ugaaskeena, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Arrin aan asaga ka imaana cid ayidi karto ama sheegan karto ama soo madmadoobeyn karto ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan hadda u yeerayaa Iftiin Cali Dhalin.
Dhammaantiin waa idin salaamay, odayaasha, wiilasha, gabdhaha, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Salaan ka bacdi, hadalhaan ma buuxiyo. Wixii hadal muhiima ahay haddee waa layga hormaray waana la sheegay, laakiin waxaan mowqifkayga aan rabaa caawa inaan inta ka caddeeyo. Haddii aan ahay gabar reer Hiiraan ah oo Hiiraan u dhalatay, waxaan taageersannahay ugaasyadeenna iyo oday dhaqameedkeenna reer Hiiraan go'aanka ay gaareen oo ay ku qaadaceen shirka xaaraanta ah. Wax kalama dhihi kariyo. Waxaan taageersanahay annaga ugaasyadeenna, waxaan taageersanahay oday dhaqameedkeenna. Haddaan reer Hiiraan nahay, godob weynaa nala ka galay, adduunkoo dhanaa og. Annagu waxaan leenahay odayaasheennu iyo oday dhaqameedkeennu waxay jecel yihiin wanaagga iyo nabadda. Waa lagu yaqaanaa reer Hiiraan wanaaggii iyo nabaddiina dad ayaa damceen inay careeyaan, waase ka diidnay. Annagu go'aankii ugaasyada ayaan taageersannahay oo u horeeya ugaaskeena Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif Rooble. Hadal wax ma taro, warkii oo dhan waa la sheegay. Waxaan rabaa wax yar inaan meeshaan ka iraahdo oo aan uga jeedo dadka reer Hiiraana oo ka soo horjeedo ugaaska hadalkiisa ama reer Hiiraan hadalkooda ama intii la socotaba. Nin islaanka haaraay asiiray halaka weeyaane, badda hawey layskuma riday iyo helaan gaabnayne, halka wadanta layskama mudiya meel halbowlaahi, habaar waalid adoon qabin laysma haluuqe. Xasanaan uga jeedaa. Habaar waalid adoon qabin laysma haluuqe, abris lagu meheensadiya maskii halaqa duubnaaye, hub adoon u wadan looma tagay ilablihii aare, uhoyaad nafsigaad hoobsataa haatan kuu yimid. Laba xabo baraanburaan rabaa inaan ku daro mise waa Hiiraan waa geed harweheyno la wadaarsado, ishooda gaduudan wadankaygu dhowru tahay, gargaarayaal weeyey guuxleeya nabadgelyada, oo geesh lahuba weeyey maahashanka qaadi kara. Haddii lees bixiyayo buugga leesku qoray, haddii la dawareysa waxay buugga ugu qorneed ogashi Hiiraano weligeed babaaqa dheer ee casiis baan tuugay nabigii cisada laa Hiiraan cadowgeeda. Waxaan rabaa marka hadal badan wax ma taro, walaalayaalow, dad badanaa meesha jooga, waqtigiina waa dhammaaday. Marka inaan intaas kusoo gabagabeeyo, Hiiraan ha noolaato, ugaasyadeenna ha noolaadaano, oday dhaqameedkeenna ha noolaado. Ninkii dilay walaalkii daqar baa gaari doone, dalkayaga ninkii doonayayo inuu duusiya rabo, anagu diidnaye. Ninkii doonayayo inuu duubsiya rabo, anagu diidnaye. Kii habraday dadkiisa, hareer
maray dadkiisa, ii hagoogto xaggeed ku harsan doontaa?
Horseedkiiyo guusha, hayaankiiyo geediga waanu helanaaye.
Waa u hambalyeynaya walaashay Qaali Xasan Cadow ee guddoomiyaha haweenka UK ee jaaliyadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ah Mother Association, International Mother Association, oo intaanoo ummad ah iyo gabdhaha iyo wiilasha kulli iskugu wacday. Waa mahadsan tahay. Saasay ugu taagneed. Waxaan usoo istaagay laba kelmad inaan dhaho. Ayaamahan dambe waxaa miidiyaha ka badatay Hiiraan waxaa lagu darayaa Jowhar, Hiiraan waxaa lasoo qaadayaa Jowharaa la dhexgelinayaa. Dadkii reer Jowharna waxay leeyihiin Hiiraan waa meel luuq ah, meelaan naqaano ma aha. Waxaa la leeyahay gobol adduun janno ka joog ay dhaheen, waxay dhaheen adduun Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog, maba rabna reer Hiiraan. Marka madaxda sharafta leh, international community-ga, inta wax maamusho oo dhan, waxaan leenahay reer Hiiraan waa dad isku filan, waa dad Ilaahay barwaaqo siiyey, waa dhul barwaaqo, waa dhul webigaas uu maro, waa dhul maxay ahayd dhul beereed ah. International community-ga markay arkeen ayaga ayaa jeclaaday. Marka in maxay ahayd anaani la noqdo oo gobolkii lagu soo duulo oo maanta iyo caawaba lagu jiro Jowharaa la dhex gelinaa ma soconaysee. Haddaan reer Hiiraan nahay taas waa diidnay, waxaan ayidsannahay oo aan raacsannahay ugaasyada iyo ugaaskeena.
Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa inta madashaan quruxda badan ka soo qayb gashay, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloona mahad celinayaa walaalkeen Barre iyo Qaali iyo dadkii sharafta badnaa xafladda soo maxaa la dhihi jiray, soo qaban qaabiyey. Waxaan ku leeyahay waxa hadlay rag aad, waxaan ku leeyahay waxa hadlay hadal intii ugu qiimaha badnayd waa la yidhi. Waxaan salaamayaa horta dadweynaha ku nool Hiiraan, reer Hiiraan oo dhan waa salaamayaa. Waxaan soo dhaweyneynaa go'aanada ugaasyada, aan soo dhaweynayna, taageeraynaa. Marka labaad, anugu waxaan qabaa caawa dirayaa, aan meeshaan rabaa inaan ka hadlo, aan uga diro abwaanka Sangub. Waxaan rabaa inaan dhaho, marka hees aad samaynayso waa in lagaa soo saxo. Marka waxaan leeyahay Sangubow, waxay tahay heesta inaad u celiso Hadraawi. Waxaan Celiso Sangubow oo lagaa soo saxo. Marka waxaa la soo sixina lama keeno madalaha. Marka waxay la tahay, Sangubow, inaad waayeelowday, annagu waxba kuuma qabno. Dadka reer Hiiraanna maaha dad cuqdad badan. Marka waxay la tahay oon kaa rajaynayna in lagaa sixi doono marka soo socota heesaha. Waana salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Midda labaad waxaan ka codsanaynaa dowladda dadka sheegtay, dowladda federaalka ah, waxaan ka codsanaynaa inay yareeyaan xasaradaha iyo waxaan ku leeyahay iska dabameeraysiga, iyo inay waxaan ku leeyahay ka shaqeeyaan nabadgelyada, inay ku dadaalaan oo waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed dantooda gartaan. Waa idin mahadcelinaa dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Yabaare calihiyo ka tabaryahay, yabaare calihiyo ka tabaryaray, islaamadireherugahaas aqliyadiyagoon cabdalatiirkii qurahan ku tahay waa hadalkeego daxliga fadhiye digo wada tuuran Cabdihi Yuusuf Haruntira.
Anigana waxaan rabaa buraanburkaasoo kale oo jawaabtiisa inaan ugaaska u diro. Ugaaska waa loo hiiliyey. Ay Cabdalla iyo Ciise iyo caqilada hagoon, Cabdalla iyo Ciise iyo caqilada hagoon, curadka Cabdi Yuusuf Cali iyo la ceeli karin, gabar madaxweyne boqorada reerugaas, gabar digoo idil ayaa ku dabahaldegeen, samatali sarakacyo waa lagu hosedaa. Waxaan caawa halkan annagoo codka reer Hiiraan ku hadlayno hambalyo guud aan u diraynaa brofesoorada oo danta reer Hiiraan u taagan, Doctoraysa Maryam Xaaji Cilmi. Maryam Xaaji Cilmi waa halyeeyad Soomaaliyeed, waa gabar reer Hiiraan ah. Mahadi ha ka gaarto sida ay u garab istaagto gobolka difaaciisa. Doctoraysa, waxaan leenahay gabdhaha reer Hiiraan annaga ah hambalyo, hawsha aad qabanaysana hambalyaan mar labaad ku leenahay, cadowgana Allaha kaa qabtaan ku leenahay, waana ku garab taaganahay. Saacad walba nala soo hadashinay, dhuuxa iyo dhiigga waa kuu furaynaa. Sheekadana waxay taagan tahay halgankii SYL, dahabkaa furaynaa, dhuuxana dhiiggana waa kula dhalaalinaynaa. Guul, guul, Maryam.
Waxaan rabaa hal kelmad, hal baraambur oo ay leedahay Basra Jees inaan sheego. Ma yacni baraambur ahaan uma dhahaayo. Ugaasow, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, muddaha meer meera malagii ku dili lahaa, insha Allah guulayso.
Caawa shirki wuxuu inoogu dhammaaday si farxad iyo raarayn lah. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Shirka oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, odayaal, culimaa udiin, ganacsato, saraakiil, gabdho aqoon-yahano ah iyo sidoo kale. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynay, annagoo ku taageeraynay ugaasida gobolka Hiiraan diidmada ay diideen waxaa loogu yeeray madasha wadatashiga oo ku dhisan xaaraan, annaga oonu naqaano madasha xaaraanta ah. Barnaamijkii wuxuu ku dhammaaday si guulah. Waana cambaaraynay, waana cambaaraynaynaa, waana la daba joogaynaa. Waxay ka digeen odayaashii, saraakiisha iyo aqoon-yahanku inaanan Soomaaliya qori dambe laysugu dhiibin. Nimanka Xamar jooga ee Xasan Sheekh uu madaxda ka yahay, ee uu ku jiro ra-iisul wasaaruhu, oo ku jiro guddoomiyaha baarlamaanku, ee ku jiraan baarlamaankii la kala diray ee noqday baarlamaan aan shaqaynayn, intaba waan cambaaraynaynaa, cambaar baan dusha ugu tuuraynaa. Shaqadoodii way gabeen, ummadda Soomaaliyeed way dayaceen. Ummadda Soomaaliyeed afar nin oo afar qabiil kasoo kala jeedo ayaa la yidhi wax u qaybiyeen, yaana la isku dilin. Arrintaas baan caawa kaga hadalnay. Reer Hiiraan ergooyinka ka socota halkan joogana way taageereen. Shirar kalena dib baa loo ballamay, hawshuna halkaas bay ka soconaysaa. Waxaan hambaliya bagaadan u diraynaa ugaasyada gobolka Hiiraan ee Beledweyne ku sugan: Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Cali, Ugaas Cali, Ugaas Maxamed, Ugaas Shafeec, Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Raage iyo Ugaas Cismaan. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ayay boorka ka jafeen. Annaguna waan garab taagannahay. Dowladdana waqtigeeda waa dhammaaday, waana dhacay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Hiiraanna waa inay xaqa isgarab taagaan. Annaguna waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo leenahay ugaasida gobolka Hiiraan diiday madasha xaaraanta ah. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.